Munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayay Qudus Cafeteria Restaurant and Hall Conference, oo ah goob cusub oo ganacsi oo si heer sare ah loo nashqadeeyey, islamarkaasina isugu jirta maqaaxi, cunooyin, cafeteria iyo holalka xafladaha iyo shirarka, ayaa waxaa gudaha magaalada Ceergaabo ka furay ganacsada Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Dhoore. Waxaana munaasabadii furitaanka kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada kala duwan, ganacsato, qurbajoog, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyay adeegyada kala duwan ee laga heli doono Qudus Restaurant Cafeteria Hall Conference mulkiilaha meheradaasi Cabdiraxmaan Maxamuud Dhoore.
Inaanu maanta halkan ku dahafurno Qudus Restaurant Cafeteria and Hall Conference, oo run ahaantii in muddo ahba aanu wadnay oo aan u arkaynay inay tahay baahi degmadu ay u baahan tahay iyo gobolkuba. Ilaahaa noo fududeeyay, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mar labaadna waxaan u mahadnaqaynaa waxa aynu samaynay oo aanu idiin keennay shaqaalo aada iyo aada u firfircoon oo loo carbiyey qaabkay shaqada u qabanayaan, noocay doontaba ha noqoto, ama xaflad ha noqoto, ama individual ama qof qof ha noqoto, ama casumado ha noqoto. Aad baan iyagana idinku soo xullay inay idiin adeegaan. Runtii waxaan meesha keennay ma aha wax cusub, laakiin waa adeega u baahnaydeen oo aanu isleenahay dadku ha ka faa'iidaysteen adeegaa. Waxaa kale oo aanu idiin keennay oo ka mid ah kuuga oo ah nin ajnabi ah ama Yamani ah oo runtii inoo samayn doona cuntooyin fiican oo leh kuwan awal bay isticmaali jirnay iyo kuwo cusub oo keeg hadday noqoto, xalwiyada hadday noqoto iyo waxyaalo kala duwan. Meel aanu kala socnay, rag iyo dumarkay kala soocan yihiin. Waa meel aan ugu talagalnay in laga helo service fiican, intuu doonaba ha noqdee. Idin soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga daba maray qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada gobolka Sanaag, xildhibaano, xogayaha dowladda hoose, ganacsato iyo xubno kale, kuwaasi oo si isku mid a u soo dhoweeyey ganacsigan cusub ee Ceergaabo laga furay.
Hore wuxuu noogu furay carwada Guri Bila oo anwaac fara badan oo adeega guryaha ah, insha Allah uu inoo keenay. Allah u barakeeyo.
Haddana haddii uu maanta insha Allahu tacaala hudheel fiican oo la fadhiisto oo dadku isugu yimaadaan oo magaalada hagaajiyo uu inoogu daray, jazaaka Allahu khayr baynu leenahay.
Cabdiraxmaan waan ugu hambalyeynaynaa labada business ee uu ka hirgeliyey ama iminka laga dhawaajiyey halkan gobol Sanaag. Runtii waxaan iyana oran lahayn oo kula talin lahayn inuu inoogu daro qayb hurdo.
Nimankan halkan hodheel ka furayna waxa weeyaan, waxaan malaynayaa waa qurbo joogtii ugu horreysay ee maalgelin intaa le ku samaysa magaalada Ceerigaabo. Waa wax aad iyo aad magaalada ugu baahnayd, waa wax dadka iyo maxaan ku rahdaa iyo kuwa inoo imanaya iyo kuwa magaalada joogaaba ay aada ugu baahan yihiin runtii.
Hodheelka Qudus ee caawa la furay waa hodheel loo baahnaa. Aad baan ugu soo dhaweynaynaa, waana u ducaynaynaa Ilaahay ganacsadaha hore ganacsiga uga furay ee hore looga soo hadlay.
Qof dhifa mooyaane isbeddelku waa muhiim, dadkuse inta badan waa ka baqaan. Marka waxaan ugu hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waxaan uga baryayaa inuu barakeeyo ganacsigan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ganacsigii guulaystay inay noqoto meesha.
Allah u barakeeyo baanu leenahay Cabdiraxmaan. Runtii wax badan buu ku soo kordhiyey gobolka. Waxaan idhi anigu dhowrka group maad u bixisid halkii Guri Biladii iyo meel kalea jirto supermarket ah oo yara dhinacan kasii jeeda. Halkan waa ganacsigii saddexaad uu ka furo.
Mulkiilaha hudheelkan bilicda san caawa aynu daahfurayno inoo sameeyey, Cabdiraxmaan, isaga iyo hudheelkiisaba waxaan leeyahay mabruuk, mabruuk.
Waa muuqataa inuu halkan hanti fara badan buu geliyey, inuu geesinimo dheeraada la yimina way muuqataa. Cabdiraxmaanna waxaan leenahay Cabdiraxmaan iyo raggaaga Allah barakeeyo.
Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waanu kugu hambalyeynaynaa, waanuna kugu mahad celinaynaa. Annaguna kolley waa noo wanaag in magaalada wax horumari uu ku soo kordho.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina mulkiilaha Qudus Restaurant Cafeteria Long Conference uga mahad celiyey barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
La yidhaahdo ee hadda hudheelkaa furay ee Guri Bilad furay waa nin geesi ah oo aad iyo aad ugu soo dhiiriday inuu gobolkiisii Sanaag wax ka qabto. Hudheelkan Qudus ee uu hadda inoo furay aynu daha furayno, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waa wax loo baahnaa, waana ugu shukri naqaynaa ninkaas, waana kula shaqaynaynaa.
Dhanka kalena qaar ka mid a dhalinyarada kala duwan ee halkaasi ku sugnayd ayaa mulkiilaha meheradaasi u mahad celiyey.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa hoteelka qiimaha leh Oo ay magaalada Ceerigaabo u baahnayd. Annagoo ku hadlayna afka dhalinyarada gobolka Ceerigaabo, waxaanu leenahay dee waa hudheel loo baahnaa, si goortii loo baahnaana la furay.
Qudus Cafeteria Restaurant and Hall Conference waa meel runtii magaaladu ay u baahneyd si guud iyo si gaar ahaaneedba. Marka Ilahi subxana wataala ha u barakeeya.
Aad baan usoo dhaweynaynaa hoteelka cusub ee laga furay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada.